Abwaan Xasan Daahir Weersame oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay maalmihii lasoo dhaafay bandhig sugaanada uu ku qaban lahaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay xukuumadda Somaliland ka hor joogsatay inuu hirgalo bandhig sugaaneedkaasi. Abwaanka oo magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu ka hadlay sababta looga joojiyey, sidoo kale sifaha looga joojiyey bandhig sugaaneedkiisaasi. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey Abwaan Xasan Daahir Weersame. Cabdi Axmed Karinle, wararka shabakada caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.
Saaka inaan ka hadlo dhacday 16-kii bisha ka dhacday magaalada Berbera oo aan ku lahaa bandhig suugaaneed. Dhacdadaasu sidii ay u dhacday haddii aan ka warramo, waxay soo casuumay qolada la yidhaahdo ururka akhriska iyo qoraalka ee magaalada Berbera, dhallinyarta ah. Iyagaa invitation ii soo diray, iyagaanan u tegay. Si mahad sharaf leh oo maamuus leh bay nimadii ii qaabileen, ii soo dhoweeyeen, iyo dadkii kale magaalada joogay ee maamulka lahaa, ee shacabkii magaalada lahaa, ee lahaa muxuu ahaaye dhallinyar iyo waayeelba. Waan u mahadnaqayaa dadka reer Berbera siday u dhan yihiin, maamulkooda iyo muxuu ahaaye iyo shacabkoodaba waan u mahadnaqayaa. Wax alla wax eedoo iyagu ay leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taasi. 5-tii galabnimo markii ay ahayd ayaa laygu soo wargeliyey inay CID-dii timi halkii xafladda lagu qabanayey. Deetana hudheelkii ay u sheegtay inaan wax xaflada oo la qaban karaa haba yaraatee aanay jirin. Markii aanu inamadii ay weydiiyeen maxaa dhacay ee loo qaban waaye, diidayay in xafladda la qabto, dadka kaleba dee xaflado waanu u qabanaaye, maxaa tan Weersame kaga duwan tahay markay yidhaahdeenna, waxaa loo sheegay oo lagu yidhi kala hadla maamulka magaalada. Maamulkii magaaladuna inamadii waxay u sheegeen in arrintaasi tahay arrin iyaga ka sarraysa oo amarka laga soo bixiyey xukuumaddu ay soo bixisay. Saddex shay unbaan kolkaa ka hadlaya. Mid waa sharciyadda laygaga joojiyey meesha, midna waa shakiga suugaanta laga qabo, midna waa shakhsiyaddayda iyo shiishka sida gaarka aniga ii saaran. Waxaa waajib ahayd in hawsha bandhigayga sida ku taalla xeerka 51 ee 2012-kii uu dhaqangeliyey, islamarkaana uu saxeexay madaxweyne Siilaanyo, ee la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waxay sida saxdii ahayd haddii xafladdayda la joojinayo in lagu joojiyo warqad maxkamadeed oo sababaysan, waa sida sharciga Somaliland yahay. Waxaa kaloo iyaduna meesha taallay oo joojin karaya xafladdayda guddida qiimaysa, sida uu xeerkaasu sheegayo, guddida qiimaysa bandhig masraxeedyada oo ka kooban shan wasaaradood hadday jirtaba dee, waa sida sharcigaas sheegayo markaynu sharciyadda raacno. Laakiinse xoog iyo handadaad in dee lagu joojiyo iyo sabab la'aan weliba ilaa iminka lama sababayn, ilaa iminkana lama garanayo wax alle wax lagu sababeeyey. Midna waxaan ka odhanayaa shakiga xukuumaddu ay ka qabto suugaanta sida dastuurka Somaliland ku taallaa, horumarinta cilmiga iyo suugaanta. Dowladda waxa ay horumarinaysaa cilmiga iyo suugaanta, waxaanay dhiiri gelinaysaa halabuurka iyo cilmi baadhista. Inay suugaanta dhiiri gelisaa waa dastuurka Somaliland waxa ku taalla inay tahay wax waajib ay ku tahay inay xukuumaddu qabato. Kolka anu waxaan isweydiinayaa, xillimaa dastuurkan la jabiyey dee ballantan laga baxay? Ile anigu suugaan baan wadee, argixisa maan ahayne. Sharcigaa sarraynayana dadka waa lagu yidhi, xillimaa kaa laga baxay isagana iyadaa dee sheegi doonta. Waxa kale oo jira oo dastuurka Somaliland ku yaalla, muwaadin kastaa waxa uu xaq u leeyahay, waxa uu xor u yahay inuu ra'yigiisa ku bandhigo hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale oo xeerarka waafaqsan. Waa arrin iyaduna waa mabaadi'da aasaasigaa ee qof kasta oo reer Somaliland uu leeyahay ee ay tahay in la ilaaliyo.
Isagana waa la buriyo, isagana waa laga baxo, waa la jebiyey. Taasina waxa weeyaan waa sharciyaddii iyo qawaaniintii waddanka u taallay ee ay ahayd inay xukuumaddu ilaaliso. Midda kale saddexaad een ka hadlayaana waxa weeyaan aniga shakhsiyaddayda iyo shiishka sida gaarka ay saaran. 10kii sanne u dambeeyey ilaa 2006dii laga soo bilaabo bandhig suugaaneedyan anu ku qaban jirayeen Soomaali, Hargeysa iyo dee meelaha kaleba way jirtay, oo muddadaas oo dhan kolba si unbaa culays lay saari jiray. Culays waa lay saari jiray lagaga hortegayo in hadalkaygu uu baxo, laakiin se waa xukuumaddii ugu horraysay imika ee xoog iyo badrheedh ku samaysay inay caburisatay. Xukuumadda Muuse Biixi hoggaaminaya waa xukuumaddii ugu horraysay ee si xoog iyo badrheedh iyo handadaada ugu soo badheedhay inay meel aan xaflad ku qabanayo xidhato. Weligeed xukuumad ka horraysana may samayntan oo kale. Intaasoo keliyaata kuma koobna. Labadii sanne ee xukuumadda Muuse Biixi jirtay waxaan ku jiray gebigayguba under surveillance.